Wax soo saarka Shiinaha ayaa ku calaamadaysan fariinta mar walba aad aragto ee "Made in China", oo macnahaan u taagan "waxaa sameeyey Shiinaha". Horaantii bilowgii wax soo saarka Shiinaha waxaa kelmadan laga aaminsanaa alaab raqiis ah, haddana bilaa tayo ah oo Shiinays ah, taasoo dadka qaar ay ku adkayd inay iibsadaan wax soo saarka Shiinaha ee "Made in China". Balse aragtidaas maanta waxay ku fadhidaa dhaqaale trilyan dollars ah, islamarkaana Shiinuhu dunida ku kasbaday. Waxaad si fudud alaabta Shiinaha uga helaysaa adduunka meel walbo aad joogto, magaalo ilaa tuulo. Waxaa kale oo yaab ah inaad dhowaan aragto qorax macmal ah oo gacan ku samays ah oo ay ku qoran tahay "Made in China". Arrintan oo ah runtii mid aad loola yaabo ayaa noqonaysa mid dhowaan la hirgelinayo, oo Shiinuhu wuxuu ku howlan yahay mashruuc ballaadhan oo ah inuu sameeyo qorax la mid ah qoraxdeena caadiga ah ee aan maalin kasta aragno ama la arki jiray tan iyo markii koonka la abuuray. Shiinaha hirgelinta mashruucan ayuu ka qiyaas qaadanayaa tamarta uu koonkeenu ku shaqeeyo, laga soo bilaabo dhulkeena iyo meeraha kala duwan ee koonka, qoraxda iyo xidigaha, marka lagu daro khadadka internetka oo ay tamartu lagama maarmaan u tahay inay awoodda qoraxda adeegsadaan. Guud ahaan dunideena oo dhan ayaa u baahan tamar, oo la-aanteed lama gaadheen heerka tiknoloji ee maanta la marayo. Markaaynu dib u jaleecno marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray sida tamartaas lagu helo, waxaa markii hore lagu bilaabay in la qodo ceelal shidaal ah, tallaabadaas oo dunida horey u dhaqaajisay, wixii xilligaas ka dambeeyeyna albaabada u furtay casrigii warshadaha. Tamarta shidaalkaas la helay wakhtigaas oo loo adeegsaday warshadaha wax soo saarka diyaaradaha, gawaadhida iyo qalab kasta oo manfac leh ayaa ka dhigtay mid ay dalalka dunidu ku baraatamaan. Intaa wixii ka dambeeyeyna horumarka tiknolojiyadda oo aada u sii kordhayay darteed, waxaa la bilaabay in siyaabo kala duwan tamarta loo raadiyo si baahiyaha shidaal ee waxyeelada ku ah hawadeena looga maarmo, maadaama tamaraha kale ay ugu horreyso midda laga dhaliyo ilayska qoraxda aysan ku filnayn adduunka oo dhan, ama tamarta laga soo saara nukliyeerka iyaduna halisteeda leedahay. Oo si kasta ay tamarta nukliyeerku faa'iido u leedahay, haddana waxaa muddooyinkii dambe aad u xoogaysanayay oo ay dowladuhu u adeegsadaan hub nukliyeera, taasoo keentay in xeerar caalami ah laga soo saaro isticmaalka tamartaas. Dalal badan oo adduunka ka midana, sida Iiraan oo kalena, ay cunaqabatayn kala kulantay. Sidoo kalena cilad ama khalad yar oo ka dhaca warshadaha tamarta nukliyeerku waxay sababi karaan in magaalooyin ku burburaan, ilaa dalalka dariska ahna ay gaadhi karto, laga yaabo inay saamayntaasi soo gaadho kumanaan sanno. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, goorma ayuu Shiinuhu soo dayn doonaa qoraxda macmalka ah? Si looga gaashaanto khatarahaas nukliyeerka loona helo tamar taya leh oo dalka oo dhan anfacda, ayuu Shiinuhu sanadkii hore bilaabay inuu qorax gacanku samays ah u adeegsado dhalinta tamartaas. Arrintan oo timid kadib markii dowladda Shiinuhu ay bishii hore ee Noofembar shaacisay mashruuca qorax macmal ah oo gaar ah oo uu Shiinuhu yeelan doono. Tallaabadan la yaabka leh oo dadka oo dhan ku reebtay fajaca iyo amakaaga ayaa hadda u muuqata inay noqoto mid dhabowda, kadib markii Shiinuhu uu mar kale ku dhawaaqay horaantii bishan in mashruucan uu soo bixi doono dhammaadka sanadkan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan macadka daraasaadka nukliyeerka ee Shiinaha. Waxa uuna sarkaalkani sheegay in injineeradu ay soo gabagabayn doonaan mashruucan lagu samayn doono qoraxda marka la gaadho dhammaadka sanadkan. Haddaba waa maxay qoraxda gacanku samayska ah ee Shiinuhu soo saarayo? Qoraxda Shiinaha ee macmalka ah waa hab ama nidaam lagu dhaliyo dabka korontada, kaasoo loo yaqaano tokamak. Nidaamkani waxa uu la mid yahay habka qoraxdu ay u dhaliso kulaylka iyo tamarta, balse si taas loo gaadho waxaa muddo badan saynisyahanada Shiinaha ku qaadatay fahamka xidigta qoraxda. Qoraxda oo ka kooban dab ama curyaha loo yaqaano hydrogen oo 92% ku gadaaman qoraxda oo dhan iyo curiyaal kale oo gaas ah. Cadaadiska gudaha ee ka dhex dhaca curiyaasha qoraxda waxay dhaliyaan tamarta aynu ku aragno iftiinkaas. Midabka asalka ah ee qoraxduna waa caddaan, laakiin marka aad dhulka ku sugan tahay waa jaale, sababtoo ah dhulka waxaa ku dahaaran waxyaabo ilayska qoraxda inaga celiya, taas ayaana midabka beddesha. Mid ka mid ah macadyada ugu waaweyn ee Shiinaha ee ku takhasusay cilmiga fiisigiska ayaa waxay cilmibaadhayaashoodu muddo dheer ay darsayeen sidii isbeddel weyn loo gaadhsiin lahaa nidaamka.
Tokamak ee ah nidaamka qoraxda gacanku samayska ah. Si taas loo gaarana, waxay aakhirkii isla garteen in heerkulka nidaamka loo baahan yahay in la gaarsiiyo ilaa 100 milyan oo darajo kulayl ah. Kani waa heerkul ku filan si uu u kiciyo iskudhaca tamarta gudaha, iskudhacyadan oo iyaguna soo saari kara tamar aad u badan. Waxaa iyana xusid mudan in heerkulka gudaha ee qoraxdeennu maalin kasta uu yahay ilaa 15 milyan oo darajo oo kulayl ah. Sidaas darteed, qoraxda macmalka ah ee Shiinaha waxay ka badan doontaa qoraxda caadiga ah in ka badan lix jeer. Farqiga weyn ee u dhexeeya heerkulka nidaamkan iyo qoraxda ayaa ah mid ka dhigtay Shiinaha in qalabkiisa korontada dhaliya ee Tokamak uu ku sheego inuu gaari doono horumar aan horey loo gaadhin, waxaana ay rajaynayaan inay kaga faa'iidaystaan tamarta uu dhaliyo nidaamkani arrimo badan oo ay ka midka yihiin beeraha iyo warshadaha iyo weliba teknolojiyadda. Wuxuu kaloo nidaamkani dabooli doonaa baahida tamarta ee ka jirta Shiinaha, taasoo wax badan ka tari doonta horumarinta tamarta Shiinaha ee ah in xilli walba la helo tamartaasi. Haddaba, caqabadaha waaweyn ee hortaagan Shiinaha ayaa ah in si fudud aan loo gaadhi karin nidaam la mid a qoraxda oo kale oo laga helo tamar, waxayna si taas loo gaadho arrintan u baahan tahay juhdi fara badan, cilmi baadhis iyo teknolojiyad casri ah. Sidaas darteed, nidaamkani wuu ka qaalisan yahay hababka kale ee caadiga ah, maadaama dhismaha nidaamkan cusub, sida la sheegay, uu ku kacayo ku dhowaad 23 bilyan oo yuuro, oo Shiinuhu wuxuu horay ugu bixiyey mashruucan ilaa 840 milyan oo yuuro. Bishii May ee sanadkii horena, nidaamka Tokamak ee qoraxda gacanku samayska ahi wuxuu heerkulkiisu gaadhay 120 milyan oo darajo muddo ka yar 101 ilbiriqsi, kadibna wuxuu 160 milyan oo darajo ku gaadhay 20 ilbiriqsi. Hadafka ugu weyn ee hadda waa in nidaamka heerkulkiisa lagu ilaaliyo heerka ugu sarreeya oo ah 100 milyan oo digrii muddo aad u dheer. Si lamida mashruucan oo ka mid ah mashaariicda baadigoobka loogu jiro ilayska tamarta oo dalka oo dhan gaadhsiisan, Shiinuhu wuxuu kaloo qorshaynayaa inuu hawada sare u diro dayaxgacmeed u gaar ah si uu magaalooyinkiisa ugu shido tamar ka kharash yar kuwa haatan ku baxa nalalka ku xidhan waddooyinka. Magaalada Chengdu ee gobolka Sichuan ee koonfurta dalka Shiinaha ayaa haatan ku howlan samaynta dayaxgacmeedkan, kaasoo iftiimin doona xilliyada habeenkii si lamid ah ilayska ifka ee dayaxa. Waxaana dayaxgacmeedkan iftiinkiisu sideed jibaar ka badan ka iftiin badan yahay ilayska dayaxiina, waxaana loo qorsheeyey in saddex dayaxgacmeed oo kale la raacin doono mashruucaas marka la gaadho dhammaadka sanadkan, sida uu sheegay madaxa shirkadda Tianfu New ee mas-uulka ka ah mashruucani. Wuxuuna dayaxgacmeedkani iftiimin doonaa habeenkii meelaha mugdiga ah, iyadoo oo la rajaynayo inuu bedeli doono gebi ahaanba nalalka ku xidhan wadooyinka, islamarkaana uu dhimo ilaa 170 milyan oo dollar sanadkiiba oo dowladda uga bixi jirtay kharashka nalalka magaalooyinkaas. Waxaana la filayaa in goobta uu iftiimin doono ay gaari doonto ilaa 50 kilomitir oo laba jibaaran. Dowladda Shiinaha ayaa muddo aad u badan ku taamaysay sidii ay u heli lahayd tamar ka haqabtirta baahiyaha dalkiisa si uu dhaqaalihiisa u horumariyo ulana jaan qaado wadamada Maraykanka iyo Yurub, waana tan keentay in maanta uu ku dhaqaaqo mashruucan cajiibka ah oo haddii uu hirgeliyo wax badan ka bedeli doonta dunida oo dhan. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.